Because waa kor YouTube-kay waa kaa qaatay. Aamin, YouTube-kayna kaa qaatay. Ay walaala qabaan YouTube-kay ii hayo. Idhaafa, nolosha ayuu dhibteene. Wadanka waan iiga tagoya, idhaafa. Idhaafa. Iga leexano, way u soo dhagaadla. Maanta xalay ugu dambeysa way u soo dhagaadle. Haye abbaa, ninka iga cesho. Ani reerkin dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le, ammaanaan isii, idinka dhan ammaanaan isiisa.
Sidoo kale wax nooca u eg oo hal qof oo dictator ah uu ku dhaqmayo ayaa maalmahan lasoo warwarinaya Kuala Lumpur inuu ka jiro. Sakhiir meeshii laga soo qaadaa lagu celiyaa, meeshii laga soo qaada waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragalaya diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin.
Dulmiga iska dhaaf, Saxaaf adi kaama wado. Soomaali haddaa u socotidne aad, wallaahi bilaahi tallaahi, xalay waxaan soo gelin rabay, ma fahanteen?
Salaamullah, soo dhowow daawaday saaxiib. Beelsaad hordhac muuqaal ku aragteen, waxaa live soo gashay mar dhaweytoole gabadhii Amiire Qurux oo aad iyo aad u ooyeysa. Ilaahay baa ina dilaye, gabadhaasi dulmi ayay ku sugan tahay, xaalad adagna way ku jirtaa. Saaxiib beelse, hadalladeeda ka muuqda waxa ay ku ooyeysaa: "Abbaayo, ninkaaga iga cesho, heer waxaan gaadhay waddankaa idinka tago, YouTube-kayga walaalkay ayaanu dhiibtay, idinma baahni, waddanka dhan ayaan idinka baxayaa." Saaxiib beel, waxay leedahay xataa wuu igu soo dhaga hadlayaa, wax kasta ayuu igu sameeyey, waxaan gaadhay heer aan waddanka uga baxo. Gabadhii Adna Channel iyadna mar dhaweed ayay soo gashay YouTube-keeda, muuqaal ay soo dhigtay, waxay leedahay: "Abaya, adi kaama wado." Dulmiga iyo dhibaatada uu ku wado gabadhaasi way iska indhatiraysaa. Wixii falanqaayaan dib ka geli doonaa. Channelka laga subscribe saar, muuqaalkan meel dheer gaadsi, bal la daawo saaxiibayaal wixii fikirkaaga igulooda commentiga.
Guys, laba hadal aro inaan dhaho. Horta walaashii inta ka salaamaa. Adna abbaa, ani maxaa ku dhahe? Intay kaa caayay? Guys, hal video waxaa ii keentin oo ani walaashii aa ku caaynayo. Yaa kardarnaanin. Aniga waxaa ii keentin walaashay maa weligay caay? Walaashay maa weligay wax dhahe? Walaashay maa weligay hal eray oo xun soo dhehe? Ninka abbaa iga cesho. Nolosha way ku dhibay. Ninka iga cesho. Waa ku baryaa, ninka iga cesho. Naftaasoo ii keenay. Hal wax maa ku dhahan, hal hadal maa ku dhahay weligay? Haddii ninkaaga oo war waalid ma celiyo, wax ma wuxuu isku maleeyaa asi ninkase inuu yahay gangsterka Malaysia. Waalid oo cishta malahan, walaal cishta malahan, cid celin karta malaha qamriistahaas. Maxaa ku dhahay ani? Admo maku caayay? Wax maa ku dhahay? Hal erey aa ani kugu caayay isoo sheeg. Ninkaaga iga cesho, ammaan ha isiiyo. Hadda waxaa idin sheegaa hal erey ani aa ida aa dhahay ala iisoo sheeg, ama hal caay aa dhahay ee loo soo diraa. Maalin kasta wuxuu rabiyaa ina maaragtay. Wallahi bilaa baabiyo iga raali noqda, wallahi iga raali noqda, wallahi bilaa intaan ka badan ma joogi kari, iga raali noqda. Ani intaan ka badan wallahi ma is celin kari. Iga raali aabahay iyo hooyada intaan iga raali gelinaa. Dhowr joog ay celisay, aamus waa idhahde. Ay maxaa ahe ani amiin maxaa abaay ani aqayo ani adna ma wax dhahe, ani adna hal erey ma dhahe. Daraad bay isoo fadhiisatay anoo weligay maaragtay oo nin gacantiis aad taawanin ali wacaynaya. Daraad nin sharmuuta aad tahay, xaaraantii xalaasha kala baree dhahday. Nin aad aragta guriga ula seexatay ay dhahday, asaa usoo akriy waa kaas dhan. Daraad waxay dhahday waa iga raalgis, laakiin aniga sharafteedii waxay dhan waa lug joogjoogsadii, waa aamusa. Baaba waa hurdooya, baaba, baaba, wallahi iga raali noq, intaan idka ma is celin kari. Ani sharafteeda luu ciyaaray, wax kasta luu ciyaaray. Ani hoos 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 qolka ku oyna, Muqdisho ku oyna, miiga leexano, way usoo dhagaadla. Maanta xalay ugu dambeysa way usoo dhagaadle. Haye abbaa, ninka iga cesho. Ani reerkin dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le, ammaanaan isii, idinka dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le. Ninkaa ma i dhaafooyo, wax walba ammaanaan isii. Wadankan iga xataa wadanka waan iga tagoya. Maya, inta badan walaa dambi waayo, walaahi bilaa baayo. Hay, ida lela soo diraa ida. Aniga walaasha maanta ma niu diri karo.
Korka dhan wuu jareynaya, wadnaha ku istaagin iska.
Wallahi bilaahina igraala noqdooy iyo baaba, wallahi bilaa intaan ka badan dembi waaye. Iyada lela soo diraa, bax socod, isfadhiiso, maxaa iiga celi walaasha. Markuu as wax dhahay mala sameyn, wax markuu dhahay ma sameynayo, dad mala dhahayo ninkaan wax sameyno mala dhahayo, waa la aamusaa. Amiira hadda caay maa soo qoray, aan weli caay maa soo qoray.
Waa ka koray, saqiirtii waa kortay aa dhahay, because waa kor YouTube-kay waa kaa qaatay. Aamin, YouTube-kayna kaa qaatay. Hay walaalaa qabaan YouTube.
Amiir ooyeysa live soo gashay, repost baan saaray ayadoo dhahaysa: "Abaayoy, ninkaaga iga cesho, ha iskay hordhigin." Weliba hadalkeeda ugu dambeeya waxay raacaysay: "Aabba iyo hooyo iga raali noqdo." That means aabbaheed iyo hooyadeed xaggeeda gabadha tan cadaadis ka saaran yahay oo ah ninkani walaashaabuu hub ahaan kuugu adeegsanayaa, walaalay macaanay aamus, oo la aamusinayo. Cidhiidhi saasay ku jirtaa gabadhu. Ninkii iskama celin karto, aabbaheed iyo hooyadeeda ku gudban. Ninkii hadday wax tiraadana waxa weye walaasheedaa soo haadaysa. Derbi adag buu haystaa, walaasheeda ku jeedinaya. Ya gadhnuun munaafiqnimadiisa goormaa fahmay? Anigu dadku ma fahmayaan. Adnaa lasoo fadhiisanaya, kitaab bay ku dhaaranaysaa: "Anigu mar horaan kasoo hordhigsaday." Yes, taa waa ku dhaaratay, kuu aaminay. Ninkaaga maxaa walaashaa daba dhigay? Uu ku dhaga hadlayaa. Kumuusan dhaga hadlin, wuu ku dhaga hadlay. Annagaa makhaanti ka ah inuu ku dhaga hadlay. Fiiyogu duway yuu ku dhaga hadlaya. Markaa ma reer dadka TikTok jooga yuu haystay? Ilaa waa loo jeedaa qofku ku socdee. Ninkaaga walaashaa ka cesho, ceeb maaha. War garnuun, walaashaa ka cesho. Haddaadan ka ceshan karinna, hubkii loo adeegsan lahaa yaadan noqon. Halkuu isagu isberi tiri lahaa dumaashiyey kuma haysto, isagu dhaaran lahaa wallaana kuugu socon oo kuu haysan oon adiga kaaga hadlin, walaalay nabadgeli, halkuu isagu dhihi lahaa, adigiibaabuu kusoo fadhiisanayaaba. Waa ooyeysaa, waxaad dhigaysaaba saambuus iyo mashmash iyo ilin. Waxaas anigu jixijixaas boqoro oo reyni meesha waxa ku jira waa ogahay xogta ku jirta. Gabadhaa yaree Amiiro si walba waa loola dagaalamay. Wala Amiir ma adnaan aaminaa walaashaad shalay ku tilmaamaysay nin baa guri ku haysta, sharmuutada ku tilmaamaysay, ma iyada ahayn tii dhahaysa walaashay ninkan aad guriga ku haysatid guurso, nin saxaaf waxaasu kaa celinayay? Ma qoftii waxaa dhahaysay? Haddaan aamina jiir Allah iga dhigo, jiib buubaayo Allah iga dhigo, walaashii ha iga dhigo.
Waraaha soo carara dee. Qofta amiiraheeda ooynaysaa live soo gashay. Waxaa kaga horreysay Adno, iyadana fiidiyoyadeeda aan arkay, iyadana ooynaysa. Reerkii maxaa ka wada oohiyo? Qofkii fiidiyoyadeeda hore la socday, fiidiyogeyga hore soo daawado. Saaka waataan ka hadlay Saxaaf inuu ku dhaga hadlay Amiira. Amiira markii waxaa waatay iyaduna ay repost ku qortay, ay ku tiri: "Gabadha yareed hadda gacantaada way ka baxday." Waxaa dhacday inay Adnan live soo gashay ama soo hadashay. Aan fiidiyoyada arkay, ma ogi inay Snapchat uu ahaa iyo inay live soo gashay. Adu fiidiyoyada arkay iyadoo dhaaranaysa oona ka dhaaratay inay Soomaaliya gabadha inay aado uga horreysay, ayna ku tiri: "Walaashaa kaa weyn ba ahay, ammaan isii, nafti baad ii keenta, xaggaasaa ii gashay," oohina ku dartay. Amiira way soo hadashay, waxay leedahay: "Walaalay macaanay, ninkaaga iga cesho. Walaalay macaanay," iyadoo ooynaysa, "ninkaaga iga cesho, halkaas buu ii galay, gangster buu iska dhigayaa, ninkaaga iga cesho." Bal Ilaahay baa ina ku dhaarshay, Soomaaliya xaggee loo dhaafaa? "Walaalay, ninkaaga iga cesho, gabar dumaashigeed le, ninkaaga iga cesho." Ninka dhaga hadlay waa asaga. Soo ma ahayn inuu asagu intuu soo hadlo dhaho: "Amiira, aniga waa gabar dumaashidaya, kumana dhaga hadlayn, umana socon, meel kale aan u socday. Amiiroy, walaalay macaanay, arrinkaas adigaa isku malaysay, laakiin matii dumaashiday baa tahay." Hadalkaa qofku u banaanaa su Saxaaf ma ahan. Saxaaf inuu iska soo hormariyo Adno oo Adno ay u jawaabto shalay walaasheed bay dhila ku sheegayso, asaga ay dhahaysa ninkayga hadalkiisa maqli weyday, inay nimanka la tumatay, ninkayga hadalkiisa u maqli weyday, iyadu usoo dhiibay. Maantayna iyadu wuxuu usoo dhiibay inay 200 oo kitaab ay isku dhaarato oo uu dhahdo ay walaasheed intay usoo fadhiisata ay tirahda: "Maxaa ii daba dhigatay?" Adna marka Amiiro inay oydo oo tirahdo: "Walaalay, anigu maxaan kuu dhimay? Ma hadalkaagaan soo qaaday? Walaalay, ninkaagaa idhibay, iga cesho." Dee meel loo dhaafo male. Adnoy, waa khaldantaa walaal macaan. Haddii aad dhibaata ku haystana, dee Soomaalida la wadaag. Anigu ninkan waxba kama qaban kara, asagaa idiraya, iska dheh. Laakiin saan waa xaaraam, saan xaraam caleeg wey. Adiga walaashaa maalin kasta inaad social media isku soo fadhiisataan. Teeda kale, waxay ku dhaaratay oo aad ku dhaaratay waxay ahaayeen inaad Soomaaliya uga horreysay. Okay, wayba dhici kartaa, waa uga horreysay, waaba ku dhaaratayba. Kaba soo qaad inaa uga horreysay. Waxaad sheegtay adiga walaasha inaa heshiiseen. Maxaa diidaya adiga walaasha haddaadba horey u heshiiseen oo aad sidaad noo sheegtay adiga iyo walaashayo isla socda inaad Muqdisho ka tagtaan oo laba taageero baa leedihiin, labadiinaba si wada jiro lainii soo dhaweeya, maadaama aa heshiiseen? Maxaa diiday hadduuna saxaafina ku dhex jirinin oo adiga uuna saxaafdabada kaa wadin oo kula soconin? Maxaa diiday adiga walaasha inaad Muqdisho ka wada degtaan? Anigu halkaa waxaa u arkaa labada gabdhoodba laba gabdhood oo dulman oo victim oo nin victim oo abaa u arkaa. Sheeg Amiirana inay intay oyso soo fadhiisato tirahdo: "Walaalay, maxaa kuu dhimay?" Dee xaq bay u leedahay. Walaasheed baa sida ushi loogu garaacaya, walaasheed baa loo adeegsanayaa. Waxaasna wax qurux badan ma ahan. Ilaahay ninkaas, wallaahi bilaahi tolaa, nafsiga uu ka helaya. Ka dhex bax reeraha masaakiinta isku diraysid, masiibaa tahee.